Wax badan bay ka gabadaan, anuu kama gabado. Waxaanan uga gaban wixii xaqiiqdaa waxay ku taraysaa hal adayg iyo adkaysi. Waxa dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye Xarakada Shabaab, baa BBC salaadiintayadii o dhan soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen. Waanu tacseedeeyey. Waxaan idhi, ninkaas isku mabda' maanu hayn, isku caqiide maanu hayn, isku meel umaan wada jeedin, laakiin nin tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna wuu ka tirsanaa, wuu ka soo baxay, wuu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladaynan dirmiyeyd inaan han lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanay, dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanayo. Marka waxaan qabaa Dirku inay isu soo dhoweyn karaan wixii khilaafaad ee Soomaaliya oo dhan ka jiraba ay ka odayeyn karaan baan qabaa. Taasna intaas martaan kaga soo gudbo, waxaan doonayaa inaan halkan kelmed beelaha Direeda halka fadhiya uga gudbiyo. Maalmihii dhoweyday waxay casumay beesha Habargidir. Waxay ka hadashay xoogaa shaqaaqa ah oo dhex martay beri dhoweyd beesha Direed ee Biyamaal iyo Habargidir, in arrinkaa la dhammeeyo ay diyaar yihiin, gogashii in la fadhiisto. Annagu waan ka aqbalay, waana idiin soo gudbinayaa. Arrinkaasina wuxuu ku fiican yahay in la galo. Waxaan kaloo jeclay inaan halkan aan uga diro fariin dhaqanka beelaha Hawiye, siyaasiyiinta ee musharaxiinta hadda u ordaya xilka madaxweyne, arrinta Kabxanley iyo Deefow inay ku tahay dhimbiil ku taagan beelaha Direed meel kastay joogaan, inay mudan tahay in la dhammeeyo intaan doorashada loo kicin, in la dhammeeyo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, meel carruuri ka ooyeyso haween caana kama dhergaan. Macnaha hadday saantu, hadday ilmaheedu ooyo, caana hadday haysay cabbayso, way dhigtaa, dhulkay dhigtaa ama masaasaday ku qabataa ama naaska. Waxaan leenahay way adag tahay in laysku doorto meel haddii aan laba leeyahay beelaha Direed ay dhibaata kaga taagan tahay. Arrintaa in loo kaco oo la qabtaan jecel lahay, wax laga qabto, dhaqso looga qabto arrintaas oo nagu taagan. Waxaan kaloo aad iyo aad mahadnaq ugu soo celinayaa, ugu dirayaa Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, mowqifka shariifka ah ee layga soo warramay meel kastaan joogay uu ka taagnaa dhacdadaa iyo in wanaag iyo walaaltinimo lagu dhammeeyo. Waxaan kaloo aanu halkan ka soo jeedinaynaa beelaha Direed iyo waayeelkoodu inay diyaar u yihiin beesha Sure inay soo galo fadhiisiyaan, inay wixii khalad ay leeyihiinna wax ka qabtaan oo la galo arrinkaa deg deg loo galo. Ugaaska iyo beesha Xawaadana waxaan aada ugu soo jeedinaynaa, walaalayaal, dhibaato Soomaaliya way ka daashay. Carab iyo laba daan baa isugu dhowo, way isqaniinaan. Arrinkaa inay halkeedi ahayd ee walaaltinimada ee ehelnimadeed lagu soo celiyo, gogashii in dhaqso loo fadhiisto. Waxaanuna jecel lahay in dhaqso loo galo arrinkaasay dhammaato, nabad cid waliba hesho, wanaag la helo. Soomaaliya meel la ku kala maarmi mayso. Taana intaasaan ka jeedin lahaa oo fariin uga diri lahaa cid kastoo ay khusayso. Waan aqbalay. Waxay ii soo jeediyeen odayaashii meesha la yidhaha Doormarka iyo buurta magacaleba iyo soo dhoweyntii. Weliba waxaan ugu jeclahay geela, anigu geela ragga aadka u jecel baan ahay oo dhul badan iyo haddii alabaleeya gabdhaha laysiinaye, beesha Biyamaalla geelii bay igu darto. Geeluna tixgelintiisa gaarkaa buu leeyahay. Dadku wax badan bay ka gabadaan, anuu kama gabado. Waxaanan uga gaban wixii xaqiiqdaa waxay ku taraysaa hal adayg iyo adkaysi. Waxa dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye Xarakada Shabaab, baa BBC salaadiintayadii o dhan soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen. Waanu tacseedeeyey. Waxaan idhi, ninkaas isku mabda' maanu hayn, isku caqiide maanu hayn, isku meel umaan wada jeedin, laakiin nin tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna wuu ka tirsanaa, wuu ka soo baxay, wuu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladaynan dirmiyeyd inaan han lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanay, dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanayo. Marka.
Waxaan qabaa dirku inay isu soo dhoweyn karaan wixii khilaafaad ee Soomaaliya oo dhan ka jiraba ay ka odayeyn karaan baan qabaa. Taasna intaas martaan kaga soo gudbo, waxaan doonayaa inaan halkan kelmed beelaha direeda halka fadhiya uga gudbiyo. Maalmihii dhoweyday waxay casumay beesha Habargidir. Waxay ka hadashay xoogaa shaqaaqa ah oo dhex martay beri dhoweyd beesha direed ee Biyamaal iyo Habargidir, in arrinkaa la dhammeeyo ay diyaar yihiin, gogashii in la fadhiisto. Annagu waan ka aqbalay, waana idiin soo gudbinayaa. Arrinkaasina wuxuu ku fiican yahay in la galo. Waxaan kaloo jeclay inaan halkan aan uga diro fariin dhaqanka beelaha Hawiye, siyaasiyiinta ee musharaxiinta hadda u ordaya xilka madaxweyne, arrinta Kabxanow iyo Deefow inay ku tahay dhimbiil ku taagan beelaha direed meel kastay joogaan, inay mudan tahay in la dhammeeyo intaan doorashada loo kicin, in la dhammeeyo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: meel carruuri ka ooyeyso haween caana kama dhergaan. Macnaha hadday saantu hadday ilmaheedu ooyo, caana hadday haysay cabbayso, way dhigtaa, dhulkay dhigtaa ama masaasaday ku qabataa ama naas. Waxaan leenahay way adag tahay in laysku doorto meel haddii allaba leeyahay beelaha direed ay dhibaata kaga taagan tahay. Arrintaa in loo kaco oo la qabtaan jecel lahay, wax laga qabto, dhaqso looga qabto arrintaas oo nagu taagan. Waxaan kaloo aad iyo aad mahadnaq ugu soo celinayaa, ugu dirayaa Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, mowqifka shariifka ah ee layga soo warramay meel kastaan joogay uu ka taagnaa dhacdadaa iyo in wanaag iyo walaaltinimo lagu dhammeeyo. Waxaan kaloo aanu halkan ka soo jeedinaynaa beelaha direed iyo waayeelkoodu inay diyaar u yihiin beesha Sure inay soo golo fadhiisiyaan, inay wixii khalad ay leeyihiinna wax ka qabtaan oo la galo arrinkaa deg deg loo galo. Ugaaska iyo beesha Xawaadlena waxaan aada ugu soo jeedinaynaa, walaalayaal, dhibaato Soomaaliya way ka daashay. Carab iyo laba daan baa isugu dhowo, way isqaniinaan. Arrinkaa inay halkeedi ahayd ee walaaltinimada ee ehelnimadeed lagu soo celiyo, gogashii in dhaqso loo fadhiisto. Waxaanuna jecel lahay in dhaqso loo galo arrinkaasay dhammaato, nabad cid waliba hesho, wanaag la helo. Soomaaliya meel la ku kala maarmi mayso. Taana intaasaan ka jeedin lahaa oo fariin uga diri lahaa cid kastoo ay khusayso. Waan aqbalay. Waxay ii soo jeediyeen odayaashii meesha la yidhaahdo Marka iyo buurta magacaleba iyo soo dhoweyntii. Weliba waxaan ugu jeclahay geela, anigu geela ragga aadka u jecel baan ahay oo dhul badan iyo haddii alabaleeya gabdhaha laysiinaye beesha Biyamaalla geelii bay igu darto. Geeluna tixgelintiisa gaarkaa buu leeyahay. Aad iyo aad.